Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya uu ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka, dhowaana ay shir wada tashiya u imaanayaan magaalada Muqdisho.
Sharciga saxaafadda Soomaaliya ee shalay dowladdu ay dhaqan gelisay madano gaar ahaaneed oo cidi ay soo hindistay baa laga eegay mise danaha qaranka iyo warbaahinta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne.
Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Galmudug oo hadda shir ku leh madaxtooyada Dhuusamareeb.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay miinooyin iyo waxyaabaha qarxaha oo lagu aasiyey duleedka magaalada Kismaayo.
Koox burcad hubaysana oo dhac iyo jirdil gobolka Shabeellada Hoose ugu geystay dad shacaba.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku eedaysnaa fal kufsiya oo ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Masar. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 27-ka bisha sideedaad sannadda 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Axmed Siciid Axmed. Isle Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxweynayaashoodu maalmahanba uu shir uga socday magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka. Waxaana sidoo kale ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in dhowaan ay Muqdisho u imaanayaan shir wada tashi ah oo ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed, midda amni ee dalka, wakhtiga kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo, iyo in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada dalka ee 2021-ka la filayo in dalka laga qabto, waxa uu magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ugu soo gabagaboobay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana muddadii wadahadalka uu soconaya qabsoomay shirar kala gaargaar ah oo diradda lagu saarayey arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacadde, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey qodobadii kale ee ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka magaalada Garowe ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ahmiyad gaara la siinayey in layska waraysto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladdan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay isla meeldhigeen sidii odoros dheer loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ee dalka, balse waxa uu ka warramay aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay nidaamka kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo.
In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta ay doorashadu soo dhowaato, waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waktigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waktiga ugu dambeysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa yaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee ka dhisan dalka, kuwaasoo si toosa u qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan halkaasi lagu qabtay. Waxaana mas-uuliyiintan la filaya dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay maanta howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, magaalo madax kumeel gaaran hadda u ah Jubbaland. Ciidamada intay howlgalkan wadeen waxaa u suurta gashay inay miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay halkaasi ka soo saaraan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa halkaasi ka soo warrama.
Wararkaaynu ka helayno deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Baarsanguuni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen miinooyin lagu aasay inta u dhexaysa deegaanada Baarsanguuni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo aan goordhow la xidhiirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta 43aad, ay gacanta ku dhigeen miinooyin lagu aasay inta u dhexaysa duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwaas oo ay markaa sheegeen in ciidamadu ay tiradoodu gaarayeen ku dhowaad saddex miino oo ah nooca markaasi loo yaqaano remote controlka oo meelaha fog laga hago. Wararka kale aynu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen deegaanka Araare oo ay dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa miinooyin markaasi lagu dhibaataynayo dadka shacabka iyo sidoo kale gawaarida ciidanka waxa ay ku aasaan deegaanada markaasi dhaca duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada oo ay ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Dadka deegaanadaasi ayaa wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in guud ahaanba isgaarsiinta ay ka maqan tahay deegaanada Buulaguduud, Baarsanguuni iyo sidoo kale Koban, Araare oo dhammaantood ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ka samaynayey deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh, balse waxaa inta badan halkaasi laga soo warinaya in Al-Shabaab ay u maleegayaan weeraro ay ka geystaan saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo sannado ka hor la wareegay deegaanka Baarsanguuni ayaa xilligan waxaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Araare, Koban, Muuse Xaaji oo dhammaantood markaa u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah degmo istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukunno ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xubnaha la xukumay ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga, maaliyadda iyo milkiile shirkadeed, waxaana lagu xukumay xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed. Shakhsiyaadka la xukumay ayaa kale ah Aweys Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Qadar Aweys Xasan, maamulka shirkad ganacsi, Guuleed Ibraahim Maxamed oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda kalluumeysiga, Cali Shiikhdoon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka.
Waa kan Cabdiraxmaan Siciid Sheikh oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka maanta.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamadda ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa, oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, eedeysane ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar, ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, ina Saare Xabiib Axmed, oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna inoo xidhanto. Bilahi tawfiiq.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan oo kale maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay xukunno ku riday agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda shir ku leh madaxtooyada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka uu yimid gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasi oo lagu martiqaaday inuu ka qeyba galo munaasabada kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka oo caawa lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Intaa kadib gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana hadda uu kulan u socdaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa waxaa ka dhacaya munaasabada lagu furayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug.